Haddii marka loo malaynaayey nabiga intii kartoon laga sameeyo, rusuumaad musii'a lirasuul la sameeyo, inay muslimiintu shib intay iska dhahaan halkaas arrintu ay ku joogsanayso, maanta Faransiis iyo intii arrintaas geysatay meel ay istaagaan iyo si ay yeelaan ayay garan la'yihiin. Waana midda keentay madaxweynaha Faransiisku markuu arkay falcelintii ay muslimiintu sameeyeen, dalab asaga xaggiisa ka yimid inuu kanaalka Jaziira ee afka carabiga ku hadla asaga uu dalbado. Berigii horena ay ahaan jirtay nimankaas maalan reer galbeedka ee madaxda ah in muqaabalo lala yeesho inay adkaan jirtay oo kibir ku jira daraaddii inay warbixin siiyaan ama waraysiyo siiyaan ay adkaan jirtay, ayaa waxay gaartay dhibaatada qabsatay daraaddeed inuu asaga soo degdego, oo weliba intii maxay ahayd aan la soo gelinin markii arrinta laga sameeyey laga duubay uu Twitterkiisa kusoo qoro uu yidhaahdo galabta kanaalka Jaziire la yidhaahdo ayaan warbixin siiyee ha la dhegaysto, si yani meesha ay ka gaartay. Muslimiinta inta fiican ee dadaalka badan ee masaajidada ka soo baxaysa ee dhallinyarada ah, kuwaas waaba laisku ogaayo, waa noocaas. Falcelinta ugu daran ee ugu qoskal badan waxaa ka mid ahaa mid Lubnaani ah, waddanka Lubnaan, oo dukaan khamro leh, khamruu gadgadaa. Markaasa wuxuu sameeyey, wuxuu yihi khamrada Faransiiska dhinac iga bixiya, la gadi maayo ayada. Khamradii Faransiisku dhinac u saaray. Waa ninkaas hadda khamrada gadgadaaya ayaa banaanka iska dhigay khamradii oo yidhi tan Faransiiska kuma jirto midda laga ganacsanayo. Maxaa u malaynaya kii khamrada lahaa hadduu saa leeyahay, arrukaci sujuud oo masaajidada jooga oo wax bartay sidee bay nabiga u difaacayaan? Marka nabiga sal allahu alay wasalam Ilaahay ayaa ilaalinaya, wallahu yacsimuka min annaas. Marka ayaga waxay la tahay shaksiye isla iska taataaban karo. Xalay wuxuu ku hadlayay kanaalka Jaziira markuu siiyey madaxweynaha Faransiisku, maxaa muslimiinta yani asagoo weli mushkilo waxaa haysata, dadkiisana cod wuu ka rabaa oo in nabiga la caayo oo wax laga sheego kuwo cod bixinaya ayaa saas codka ku bixinaya, kuwaas codkoodana kama maarmo wuu rabaa. Muslimiinta iyo dhaqaalahan ay go'doominayaanna haddii dhaqaalihiisu hoos u dhaco, codkii haddana hoos u dhacayo, waxaa leeyahay dhaqaalihii saanaad ka dhigtay lama dooranayo. Marka bayna naarayna la yidhahda, laba dab dhexdood ayuu galay, asagaana isgeliyey. Marka diintan Ilahay baa iskale, rasuulka sal allahu alay wasalam af ay ku taageen waxba uga qaadi maayaan. Qur'aankaana inoo sheego, Ilahay wuxuu yihi man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaai uma liyaqdac falyandur hal yudhibana kayduhu maa yaqiid. Qofkii u malaynaya Ilahay inuusan nabiga u gargaaraynin, waxaa la yidhi samada ama meel kore xarig ha ka soo laalaadiyo, ha isdeldelo, qoorta intuu gashto, kabacdina bal wixii asaga uu sameeyey ama aflagaadadii u geystay inay wax ka tartay in kale ha fiiriyo. Qul muutuu bikaydikum, caradiina ku dhintaali nabiga wax ka qaadi maysaan. Innaga waxay inoo tahay marka haddaan muslimiin nahay, laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Nabiga markii xaaskiisa lagu been abuurtay oo ifkigii la sameeyey, aayadihii soo degay waxaa ka mid ahaa arrintaas ayada ee munaafiqiintu ay sameeyeen, ha u malaynina inay dhib idiin tahay, qoyska Abibakar lala hadlayay, bal huwa khayrun lakum, khayr aduu yahay. Hadda muslimiinta khayr uu yahayo, kow horta waxay ka faa'iideen dareenkoodii ayaa midoobay oo muslimiinta meel ay joogaanba inay walaalayihiin ayaa soo baxday. Gaaladu waxay inooga guulaysteen waxay ahayd innaga ina kala qaybiyeen, fariq tasud, qaybi oo xukun. Hadda waan isku soo fakanay oo muslimiinteenni mid walba meeshii uu joogay, ilaa kii khamrada gadaaya caasiga ahaa uu yidhahda khamradii ayaan muqaadacaynaya, ayay muslimiinta halkaa maraya. Marka dareenkaas midoobay wuxuu keenay muslimiinta inay hor u socdaan. Dhanka kale, berigii hore muslimiinta intii wax kasta lagu sameeyo ayaa haddana shib ay iska dhihi jireen. Maanta laba dhinacba faa'iidaan ku qabnaa. Hadday ahaan lahayd xagga yani awooddana, waddan waxaa inoo soo baxay Turki la yidhaahdo, oo xalay waad dhegaysanayseen madaxweynaha Faransiiska xataa hal mar ma soo qaadaayo madaxweynaha Turkiga iyo dowladda Turkiga, asagoo og meesha yani muqaadacada looga dhawaaqay, dhaqaalihiisa khatar lagu geliyey, hubka iyo casriga iyo waxyaabaha tiknolojiyada horumar laga gaaray inuu waddankaas yahay, kuma dhaco, afkiisana kuma taagi karo kuwaasaa saas. Markaasaa wuxuu usoo leexanayaa meelahan sosoke iyo dad wuxuu ku leeyahay marka ana islaamka o dhan kama soo horjeedeen, koox argagixise iyo kooxa argagixise wax halkaasuu la aadaaya. War meeshaan argagixise argagixise la-aan ma taaleen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa muslimiinta oo dhan rasuulkooda. Allahu gaayatunaa waarasuulu qudwatunaa. Yacni muslimiinta oo dhan yoolkooduna waa Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay helaan, rasuulkuna wuxuu u yahay qudwa iyo kudayasho. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin dhalinyaradii soo qabanqaabisay oo inta isugu imaatay.
Waxay ka rideen dadkeennan magaalada Muqdisho jooga oo yacni ayaguna dhinac kale ka dadaalay, laakiin dhallinyaradan isxilqaantay ee maanta isugu imaadeen beerta nabadda oo hoolkan isugu imaadeen, shicaarkooda iyo alkudhigooduna uu yahay nabiga gargaarkiisa iyo difaaciisa, oo kulli wada dhallinyaro ah, ummad soo noolaatay oo dhallinyaradeedu ay qiiro islaami ay ku jirto ayaa soo baxday. Marka ummadda islaamka way yaro xanuunsataa, laakiin ma dhimato. Marka inaan xanuunkii aan ka soo caafimaadayno ayay kutusaysaa. Waxaan ku miithaalin kuna soo gebagabinayaa, ummaduhu iyo qofku waa isku mid. Qofku wuu dhashaa, wuu koraa, wuu duqoobaa, wuu dhintaa. Ummaduhuna waa saas oo kale, ayaraanay ku bilowdaan, way koraan, ka bacdina dacfi ayaa ku dhaca. Haddii marka maalan qof caafimaad qabay uu xanuunsado oo uu aamuso oo sii aamuso oo sariir ku uruuro oo uu dhaqaaqi waayo oo lugihiisa la isku aadiyo, qofkaas maxaa la filayaa? Inuu dhintaa la filayaa. Laakiin qof dhinaca kale u gedi, sariir saaraa oo aamusnaa, oon dhaqaaqi karin, oon lugta qaadi karin, oo gacan qaadi karin, haddii maalin kabacdi la arko lugaa dhaqaaqday, lugtii kalena way dhaqaaqday, gacanaa dhaqaaqday, madaxaa dhaqaaqay, qofkii wuu soo fariistay. Markuu soo fariistay wuu istaa, maxaa la filayaa? Qof kor u socdaa la filayaa. Marka ummadda islaamka ah shalay waxay ahayd hoosay usii socotay. 100 sano ka hor, waxaad gadaal taarikhda u akhrisaa, 1920-kii, 1920-kii isticmaalka reer Yurub caalamul islaami ayuu qayb qayb u kala googoynayay. Hoosaa loo sii socday, waa lasii hurdaayay. 1920-kii waddankeena Soomaaliya xataa waa markii Ingiriiska iyo isticmaalka Ingiriiska iyo yani awowyaasheena ay la dagaalaayeen 1920-kii. 2020 hadda joognaa, waa 100 sano ka bacdi. Rasuulka sal lla ly slam wuxuu inoogu bishaareeyey: ina Allaha sayabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Ilahay ummaddan wuxuu u diyaarinaya, usoo saarayaa 100kii sanaba dad. Manta waxaa loo isticmaala dad badanna waa loo isticmaalaa, qofna waa loo isticmaalaa. Marka man yujadidu laha, tajdiidku wuxuu yahay habkay u noolaayeen ayay cusboonaysiinayeen, habkay u fikiraayeen ayay cusboonaysiinayeen, dhaqaalihii ka baabay ayay cusboonaysanayeen, qalabkii iyo saanadii iyo wixii ay isku difaaci lahayn ayay cusboonaysiinayeen. Marka Turkiga hadda waddankan aad aragteen sida uu cimlaaqa u yahay, 1920-kii, 21-dii, 23-dii ilaa 24-tii waa markii dowlad Cuthmaaniya afka dhulka loo geliyey oo la dhihi jiray ha la kala qaybsado tarikat arrajul mariid, ninkii xanuunsanaa meelihii uu xukumi jiray ha la kala qayqaybsado, oo Faransiiskan iyo Ingiriiskan ay ahaayeen kuwii ugu badan ee kala qayqaybsanayay dhulkii ay muslimiintu ay lahaayeen. Laakiin maanta 100 sano ka bacdi heshiiskii ay Turkiga la saxiixdeen ahaa tallaabo ma qaadi kartid, waxaas ma samaysan kartid, waxay kaga eg tahay 23-da, 2020, 21, 22, 23, 2023-da. Maxaa la filayaa hadda? Maxaa kuu muuqda? Armenia iyo Azerbaijan la feri, Nagorno Karabakh maxaa ka dhacay? Gobolkan oo maalan Azerbaijan dadka muslimiinta ay leeyihiin 30 sano ayaa waxaa haystay Armenia. Turkiya kaalmeeyey, iska celiyay dheheen. Waxay siiyeen qalabkan ay iskaga celin karaan ee diyaaradahan aysan cidna wadin ee raadaaradii gaaladu ay qaban la'yihiin unbaa duqeeyey. Markaas waxay ku faaneen markay waxoogaa yar meel yaro tageen kuwa gaalada ah, khatar aan nahay, ma ogtahay? Maxaa samayseen? Diyaaradihii wayna arki waayeenoo baterigiyaan ka bixinay kulaha. Haddii bateriga la geliyo signal u bixinaa, way nagu dhufanayan. Waa dadaalnay, bateri la-aan aan ka dhig oo bateri la-aan laga dhigan baa marka sharaf eh waa cabsi meeshii suu ku shaqeyn. Haddii bateri laga bixiyo ma shaqaynayo. Waxaa la rabeen maxay ahayd? Inuusan shaqayn. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa ulul absaar. Yani markii dadku ay yaabaan ay dhahaan xaggeena laga jiraa, Ilaahay muslimiinta cizo iyo sharaf ayuu yeelaa. Marka diintan way guulaysanaysaa, shaka kuma jiro. Baabuurkan muslimiintu wuu dhaqaaqayaa. Adi maxaa lagaa rabaa, ayuha almuslim? Baabuur guulaysanaya oo socda ma soo koree oo sharaf ma yeelane, mise waa baabuurku ha kaa tagee waa iska fadhine? Haddaad soo raacdana oo dhinacaaga diinta aad ka xoojisana sharafaad yeelane, haddaad ka hartana wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakun amhaalakum. Marka waxaa lagu ducaystaa: allahuma istakdimna walaa tastabdilna. Ilaahuna isticmaal oo aan kuu shaqayno oo diintaada aan u adeegno, walaa tastabdilna, ilaahu hana bedelin. Maxaa yeelay adiga haddaad diin la-aan noqoto waxba ma noqonaysid, laakiin diintu adiga la-aanta waxay noqonaya dad kale diintu helaysaa. Marka innagay sharaf inoo tahay inaan nabigeenna difaacno, innagay sharaf inoo tahay mawaaqif inaynu yeelanno, innagay sharaf inoo tahay sida culimada ay tilmaamayeen dhallinyaradeennu inay ku daydaan asxaabtii iyo dhallinyaradii nabiga uu tarbiyeeyey. Waxaa la yidhahdaa haddaadan xataa gaari karaynin, tashabbahuu birijaali in lam takunuu milahum, xataa isu ekaysiiya Dadkii ragga ahaa haddaydan ayagoo kale noqon karin, fa ina tashabuha birijaali falaaxu, xataa isu ekaysiinta rag lagu noqonayo oo lagu guulaysanayo. Marka aadaan idinka mahad celinaynaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay, culimadii ka soo qayb gashay, warbaahinta nagu sharaftay inay arrintan ka soo qayb galaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, reer Muqdisho, u duceeya dhalinyaradiina iyo culimadiina. Waxay idinka qaadeen arrin muhiim ahayd oo ah dareen muujin oo ay muujiyeen. Nabigaana ka soo gaaray sal Allahu alay wasalam in dareenka la muujiyo. Markii oo cumradii u cumraysanayey oo intay gaalada u diideen markii hore, yaa markuu soo laabtay waxay suuqa geliyeen gaalada intay bannaanka soo istaagaan, dad Madiine ka imaaday oo qandhadii Madiine ay daciifisay ayaa idiin imaan doona ayaa la maqlay. Nabigu muxuu ku yidhi? Saasayna dhahayaan, waxaad samaysaan dhinaca gaaladu ay naga arkaayeen ay taataagan yihiin ee ina fiirsanayan inaan dad daciif daciifa nahay oo qandhadii Madiine ayna daciifisay hadday u malaynayan, waxaad samaysaan muruqa ama dhinaca maala markii la cimraysanayo ama la xajinaayo, marada cad waxaa la sameeyaa muruqana lasoo bixiyaa oo waxba ayna saarnayn. Marada hoosaa laga marinaya, korkaa la saaranaya muruqa, waa meeshii ay gaalada ku aadanayn, muruqa iyo xooggaa la tusinaya. Markaas waxay arkayaan dad muruqooda go-an yahay oo dawaafaya Kacbadii, way cabsanayaan. Marka caalam islaami waxa maanta ka socda waxay tahay muslimiintii way soo baxeene, maxaa naga qaadaysay wey. Allahu akbar walilahi alxamd. Takbiir, takbiir, Allahu akbar walilahi alxamd. Hada waa mahadsantihiin.